Asalaamu calaykum walaalayaal, soo dhawaada barnaamijkeena AI-da ayaan ku jirnaa weli. Maantana waxaan ka hadlaynaa shirkadda caanka ah ee weyn ee loo yaqaano Samsung Electronics ama Samsung loo yaqaano ayaan ka hadlaynaa. Samsung Electronics waxay ka mid noqotay shirkadaha sida weyn uga faa'iideysanaya kororka baahida loo qabo AI chips. AI chipska baahida loo qabo shirkadaha ka faa'iideysta ayay ka mid noqotay, weliba kuwa ugu waaweyn haddaysan ahayn number one. Maadaama shirkadaha AI ay u baahan yihiin awood xisaabeed aad u badan, baahida loo qabo chips-ka horumarsan ayaa si weyn u kordhaya. Yacni marka qodobada ugu muhiimsan ayaa ah in baahida AI-da chips-ka gaartay heerkii ugu sareeyay ebid. Samsung waxay kordhinaysaa wax soo saarka chips-ka ee loogu talagalay AI-da iyo xarumaha xogta ama data centers-ka loo yaqaano. Marka shirkado badan oo tiknoolajiyadeed ayaa raadinaya shirako ama shirkado kale oo soo saara chips-ka si loo daboolo baahida sii kordhaysa. Samsung waxay la tartamaysaa shirkadaha kale ee waaweyn ee warshadaha chips-ka ah ama chips-ka soo saaro. Sababta ay muhiim u tahay ayaa ah AI-da sida ChatGPT, Gemini iyo Copilot waxay u baahan yihiin chips awood badan si ay u shaqeeyaan. Haddii chips-kaasi la waayo, micnaha shaqadoodana way istaagaysaa. Marka cid walbo ama cidda yani awoodda u leh inay soo saarto chips-ka ugu badan oo tayo sare leh waxay yeelanaysaa faa'iido dhaqaale iyo mid tiknoolajiyadeed. Marka intaa halkaa waxaan dhihi karnaa cidda awoodda u leh inay soo saarto chips-ka ugu badan oo tayo sare leh waxay yeelanaysaa faa'iido dhaqaale iyo mid tiknoolajiyadeed. Tartanka oo AI-da maanta wuxuu ii sheego si weyn ugu xiran yahay helitaanka chips-ka iyo awoodda wax soo saarka. Marka tani maxay uga dhigan tahay suuqa caadiga ah? Maalgashiga warshadaha chips-ka ayaa iyagana sii kordhaya. Qiimaha shirkadaha soo saara chips-ka ayaa kor u kacaya. Dalal badan oo doonaya inay yeeshaan warshado gudaha ah oo soo saara chips-ka muhiimka ayaa iyagana waxa waaye oo daneynaya arrinka ayaa iyagana sii kordhaya. Marka waxaan soo gabagabeynayaa, yani kobaca AI-ga wuxuu abuuray marka baahi aada u weyn oo loo qabo chips-ka horumarsan. Samsung waxay ka mid tahay shirkadaha marka ugu faa'iideysanaya isbeddelkan, taasoo muujinaysa inay mustaqbalka AI-ga uusan ku xirnayn software keliya, balse sidoo kale yani uu ku xiran yahay cidda soo saari karta qalabka hardware-ka oo loo yaqaano chips-ka ee awoodda siinaya yani aaladda AI-da ama iisheego garaadka macmalka. Aad u mahadsantihiin. Marka halkaa waxaa ka ogaanaysaa yani muhiimadda iyo faa'iidada uu leeyahay chips-ka. Marka kambaniga ugu badan ee soo saara chips-ka ama hela ama fursad ay helo wuxuu noqon doonaa mustaqbalka kambaniga ugu awooda badan ee AI-da. Marka aad u mahadsantihiin, intaas ayaan kusoo koobay maantaydan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.